Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Vishwak Sen. Wuxuu maqla waa lasoo laabtaa ayuu maqlaaday. Atoorayaasha levelka dhexaa markay soo laabanayaan, sidaan wada ognaa, xoogaa film macquul ah ayay kusoo laabtaan. Laakiin Vishwak Sen wuxuu leeyahay tan, wuxuu leeyahay wax aan wax laga qaban karo haba yaraataahe malaha ayuu leeyahay soo laabashadiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed film Cult la dhahaayo ayuu ninkan odagaa rabaa in uu kusoo laabto, ninkan lagu magacaabayo Vishwak Sen, saaxiibayaal, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey ee burbur iyo baaba ay noqonayeen. Sidaa darteed marka 2 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi oo teaser ah ayaa waxaa laga soo bandhigay teaser la isjarjaraayo, naxariis aysan ku jirin, gabar hadday tahay, naag hadday tahay, caruur hadday tahay, wax la dhaafooye malahaba. Bal horta marko ila daawada, bal horta ugu horeyn yaana inkaga hordhicin. Okay, daawasho wacan. Cult Red Band aa la dhahaa, macnaa guduudnaay.
Stop. Stags not allowed.
Passes ఉంటే మనం కూడా పోయేటోళ్ళం రా పార్టీకి.
గోవాలో ఉండి ఏం చేస్తాం?
Saddexdaa dhalinyartaa waxay qabtaan ilaa waa caajisin camal. Saaxiibo, maxaa qabanaynaa camal?
ఏంద్రా?
పాసులు దొరికి
Saddex tigida idiin hayaa, clubka ugu casrisanaa tegeynaa. Ayade maxaa ka dhacaya clubka?
We have exclusive cult passes.
Dabaashaaloyaa meesha.
Inside, it's heaven.
Club ma awal faatixa lagu aqraaya?
No law, no limits. It's a radical idea with mad, mad, mad people.
Hello, people.
Kartoon meeshaanay baash ka bilaabanay. Kartoonkan wuxuu leeyahay "Congratulation Illuminati."
You three guys are eliminated. Congratulations.
You two guys Illuminati. U dabaaldego leeyahay, macnaha congratulation Illuminati.
పారిపోవద్దు.
Meeshaan wax ka dhacaya fiiriya. Gacanaa la iska siibaaba gabar nin ag taagana gacan la iska siibay.
What happened? అందరూ చచ్చిపోతున్నారు.
ఇదంతా నిజం కాదు.
What happened?
मरेंगे, सब मरेंगे.
The game master has now
Arrived to your game station.
Waa kana saaxiibka. Anaa waxaa seekee dhigaysa inuu yidhi dad lasoo adeegsadaa camal baa soo wax u dilaya. Fiiri ninkaan
వీడెవడు మామ, అలకన సైకోగాని లెక్కున్నాడు.
What happened?
Maxaa ku dhacay oo taagan yahay meesha mudada laga gelinaya? Fiiriya halkaas maashka ade. War ninkiyaa waa la isla fahma adi baasha. Waxaa la yidhi dhiig in la daadiyo ma ahane, film hit ah la heli maayo la taagan yahay. Marka atoorayaasha yaryaraaya saan sameynoy, maxaa u malaynaya marka dadkii waaweynaa? Maxaa u malaynaya yaryarkiyaa saan sameynooye, dadkii waaweynkaa maxaa u malaynaya? Marka kolley ninkan odagaa wuxuu diyaar u yahay inuu soo laabto, saaxiibayaal, maadaama filimadiisii Godavari, Venky hadda ugu dambeeyey maalinta koowaad oo disaster ku noqday, Leylaa kaba sii daranba, Mechanic Rocky haba ka hadlinba. Ninkan marka wuxuu taagan yahay anigu ma yeelayo. Yoo soo wata mataqaanin? Ravi Basrur ayaa lasoo watay, muusigiistaha filimkii KGF labadiisa qeyb iyo Salaar ah lasoo watay, iyo Dragon oo hadda uu sameynayay, iyo filimkii Marco ninka muusigada u garaacay iyo BGM-ka ayuu soo watay. Wuxuu taagan yahay nin saaxiibo ah waa igu taagantahay, kaale i garab qaba, baasha BGM-ka kaale i garaac. Haddaba xataa waxaa jira, saaxiibayaal, shalay markii lasoo bandhigayo teaserkan waxaa dhacday xataa in xataa ninka lagu magacaabayo ee Vishwak Sen uu saacadaas uu siiyey Ravi Basrur oo dhahay waxaa tahay qof aniga aada iigu weyn, Rolextan hadiyada xaggeega ka socoto waaye, iga gudoon uu yidhi ninka odaygaa. War waxaan ku dhahay Vishwak Sen waa burur adig. Wuxuu taagan yahay muuqaalkan aan arkay oo teaserka horta filimka maku jiro haa waa guuleysto yidhi, kan iska dhaaf. Marka filimkan waa guuleysto kulley, waa soo asaga dhahaye. Laakiinse saaxiib yaal, waa filimkan waxaa lisleeyahay waxaa horta A rated waaya liskuma hayo, laakiinse waxaa jirta ayaa laleeyahay xeer u yaalo atoorayaasha levelka labaad ah, xadgudubka macnaha A ratedka inuu aado. Maalin dhoweed Nani ayaa lagu haystay oo filimkiisa Hit 3, laakiin Nani guddiga fanka Telugu ayaa xoogaa waxay u aqoonsadeen ayaa layidhi ninkan maadaama level 2na uusan ku jirin, Level one-na oo si jirin, macnaha meel dhexe oo sameynayo oo level one ah. Sidaa darteed markaa tiimka filimka Hit 3 sameynaya xataa waxaa la yidhi maxkamadaa lala tiigsan raba, oo waxaa la yidhi waxaan ilmo yaryaraa tiine saan idinma qabtee. Waxaa la dhahay baasha xaaladda hala dejiya ayaa la yidhi. Nimayo, filmo caadiya oo fariin bulsho ah la imaada, xaytaa adinkiiyo yaryaroo macnaha level iska hoosa haddaa waxaan sameynaysaan, dadka kale maxaa u maleynaya ayaa la yidhi. Hadda marka kulley Vishwak Sen ma aqaan xeerkaas inuu qaban doono, laakiinse wuxuu rabaa ninkan odagaa film uu kusoo laabto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kalki Part 2 lagu magacaaba. Ugu dambeyn shalay ayaa duubista lagu bilaabay magaalada Hyderabad, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Kamal Haasan iyo Amitabh Bachchan aa meesha xaadir ku ahay. Naga Ashwin diyaar waaye, duubista waa ay bilaabatay. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, waxaa hadda lagu qiyaasaa 2000 oo crore inuu ka tillaabi doono maalintiisa ee macnaha lifetimekiisa lacagaha markii tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Waa qiyaastii waay, maadaama hadda duubista ay bilaabatay. Waxaa laleeyahay qiyaastii lifetimekiisa filimkan 2000 oo crore ayaa laga sugaa, saaxiibayaal. 2000 oo crore waxaa u dhawaaday Baahubali oo 1800 oo crore ka tillaabay iyo Pushpa 2 oo 1700 oo crore tillaabay. Laakiin saa deertaa waxaa laleeyahay 2000 oo crore waa massive waaye, waxaa waaye okay waaye ayaa la leeyahay. Wuu gaari doonaa ninka lagu magacaabayo Prabhas filimkiisa Baahubali. Sidaa darteed marka filimkan ugu dambeyn duubistiisa waa ay bilaabatay. Sidoo kale maalmaha nagu soo aadan waxaa laleeyahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa si official ah gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sai Pallavi ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kabali Kaabil 2, filimka la dhahay, saaxiibayaal, Hrithik Roshan iyo Yami Gautam ee isla wadeen oo 2017-dii la daawado. Ugu dambeyntii waxaa layidhi filimkan qoraalkiisa waaba uu bilowday, inta badanna waa lasoo gabagabeeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Keliya Sanjay Gupta oo filimkan director ka ahna wuxuu sugaa Hrithik Roshan inuu yidhaahdo aniga diyaar ayaan ahay oo keliya inuu dhaho ayaa la sugaa. Laakiin waxaa laleeyahay scriptiga sheekada habki sidii loogu talagalay ayaa loo sameeyey, weliba hab qaab macnaha Hrithik oo kale ah ayaa loogu sameeyey, saaxiibayaal. Waxaana laga ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal, qaybtii koowaad meeshii ku dhammaatay ayaa laga ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Qaybtii koowaadna waan ogeyn oo cad goosanayay gaclisihiis Yami Gautam laga dilaa, weliba waa laga xoogaa. Kadib markii dadka uu dilo, waxaa la leeyahay filimkan inuu qayb labaad noqdo ayaa laga yaabaa. Xilligaas ayaa la dhahay qayb labaad inuu yeesho ayaa macquula, laakiinse waa ay soo dahda 2017-dii ilaa ay haddeertaan 6 sano ku dhawaad, aad listii 7 sano ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Sorry aan dhehna, saaxiibayaal, wuxuu 9 sano ku dhawaad, 9 sano ku dhawaad ayuu maqan yahay filimkan, saaxiibayaal, 2017-dii iyo haddeertaan oo 2026-da. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan ugu dambeyntii in haddeertaan lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in qaybta labaad ay diyaar tahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii ugu qosolka badnaay 99-kii la sameeyey, Haseena Maan Chahiye. Waxaa xasuusatiina umaleyna ninka lagu magacaabayo Govinda iyo Sanjay Dutt. Innaba caadi maaha. David Dhawan oo ku xarakeeyey dhanka agaasinka, Karishma Kapoor iyo gabadhi kale ay ku jireen. Saan ma loogu raaxaysan filimkaas, saaxiib yaal? Heesihiisa classic ay ahaayeen, qosol iyo comedy oo ahay. Ugu dambeyntii hadda taxanihii ayaa dib usoo laabanayo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaan waxaa qaatay, saaxiibayaal, dhanka agaasinka Farhad Samji ayaa qaatay, saaxiibayaal, maadaama maalkii qarniga 21aad uu ku jiro. Sidaa darteed marka David Dhawanna lama wargelin, laakiin waxaa la leeyahay hadda wuxuu ka qayb qaadan doonaa qoraalka filimka ayuu ka qayb qaadan doonaa, maadaama uu yahay asal directorkii sameeyey David Dhawan, ahna ninka lagu magacaabo Varun Dhawan aabihiis. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay David Dhawan laguma wargelin in uu sameynayo filimkan qaybtiisa qoraalka wax ka qaadanayo, laakiinse waxaa laleeyahay xuquuqda filimka maadaama la iibsaday, warbixinadu hadda waxay sheegayaan Farhad Samji inuu filimkan oo agaasimi doono qoraalkan asaga oo wado. Sidoo kale wuxuu kaashan doonaa directorkii asalka ahaa ee lagu magacaabayo Farxaan, director asalka ahaa ee lagu magacaabayo, saaxiibayaal, David Dhawan. Saaxiibayaal, haddii Sanjay Dutt iyo Govinda ay soo laabtaan Haseena Maan Chahiye qaybta labaad, kulley waxaa waaye sida qaybta koowaad ee classic u ahayd u ahaa meese, laakiinse xoogaa inay normal noqoto ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Nani lagu magacaabay, saaxiibayaal, asagana filimkiisa Sanjiid Nani, filimkiisa 33aad oo Sanjiid hogaamiyaha uu ka yahay, pan India movie rasmiya waay, saaxiibayaal. Warbixinadu hadda waxay sheegayaan filimkaas waxaa lala xiriirinaa Triptii Dimri oo ah atrisho Bollywood ah iyo Madhuri Dixit ayaa filimka lala xiriirinaa, saaxiibayaal. Filimkaas Sanjiid, ninka lagu magacaabayo Sujiid ayaa filimka directorka oo hore u sameeyey filmadii oo classiga ahay Saaho iyo filimka hadda ugu dambeeyay, saaxiibayaal, OG lagu magacaabayo Ojis Gambhira. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan Sujiid wuxuu isku diyaarinaya ayaa laleeyahay actaro Bollywood ah inuu kusoo daro filimkan si oo uga dhigo film pan India movie ah. Naanina Xadka uu tilaabo uu noqdo super star caalami ah oo pan India movie noqdo, saaxiib, pan India super star noqdo. Sidaa darteed marka hadda Tripti Dimri waxaa laleeyahay waa ay aqbasha filimkan inay sameyso. Sidoo kale Mandhuurina wada hadal ayaa u socdo. Laba actor oo Bollywoodkana filimkan waa lagu soo dari doonaa. Weliba labadaas actor mid kamid ah wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay laadarka uga awooda badan filimka. Qofkuu yahayna lama yaqaano, laakiin wadahadaladu si fiican ayay u socdaan ayaa laleeyahay. Hadeertaa ninka lagu magacaabayo Nani Paradesa ayuu soo gabagabay rabaa. Hal heesaa 24-ka bisha markii la gaaro lagu soo tuuraa. Kadibna filimkan waxaa la daawan doonaa 21-ka Agoosto markii la gaaro, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Paradesi ayuu shaqa ahaan oo wadaa filimkaasna. Hadda wadahadaladu dhowr geesood ayay ka socdaan, saaxiibayaal, oo ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay actara Bollywood ah iyo asaga ayaa iska hor imaan doona, ninka lagu magacaabayo Nani, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.